Sara loo soo agaasimay islamarkaasna lagu xusnayey 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaalida qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa looga hadlay horumarka ay ku tillaabsatay Puntland 25kii sano ay jirsatay. Halhayska caawa ayaa waxa uu ahaa difaaca Puntland iyo hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo dadkii ka soo qayb galay ay ahmiyadda koowaad siinayeen hambalyada 25 sano guradii ka soo wareegtay markii Puntland la aasaasay.
Waxaan ahay aasaasayaasha ururka Sincad, waxaan ahay golaha fulinta ee ururka Sincad. Intaa waxaan u dhaqaaqayay in aan maanta meesha aan gaaray aan gaaro, oo ah shacabku inay dib u helaan hannaanka dowladda.
Waa sanad guuradii 25aad ee Puntland, hambalyo aan leenahay.
Waxaa la dhisay Puntland oo loo yagleelay si ay ugu kala nabadgalaan dadka reer Puntland degan gobolladaas iyo, maxaanku idhaahdaay, Soomaali inteeda kalena loo raadiyo. Puntland marka dhistay maamulkaas, waxay isweydiisay walaalaheed Soomaaliyeed iyo siday wax ugu raadin lahayd. Intaa kadib waxaa la dhisay Puntland, waxayna gaartay heer doorashooyin badan ah. Waxaa la soo doortay lix madaxweyne oo mid walba doorashada ku wareejiyey si nabadgelyo ah, oo ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo weli hadda xilka haya, isagana aan rajaynay inuu qof iyo cod ku soo bixi doono mar labaad, isaga iyo ciddii kaloo la tartantaba.
Luqmaan Cabdi iyo Isaaq Rooble oo ah laba dhalinyaro ah oo u sharaxa golaha deegaanka magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ayaa dhankooda waxa ay hambalyada la wadaageen bulshada reer Puntland ee caawa 25 sano jirsaday.
I'm deeply honored and profoundly grateful to share this momentous journey. Even though I live in Minnesota, I am a Portlander.
Puntland waxaa kaleeto oo tusaale u tahay qurbajoogta kaleeto marka la fiiriyo qurbajoogta Puntland. Qolkan quruxdiisa fiiri caawito. Magacayga waa Isaaq Rooble. Hambalyo, hambalyo.
Waxay ii tahay farxad weyn in aan la qayb qaato madal saan u qurux badan, waxaana idin leenahay Puntland ha guulaysato mar walbo.
Dhanka kale, waxaa dadkii ka soo qayb galay ay taageero hiil iyo hooba u muujiyeen maamulka Khaatumo oo shalay lagu doortay ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Maanta maamulkii laga dhisay SSC Khaatumo, madaxweynihii Khaatumo oo maanta la dhisay iyo ku-xigeenkiisii ma qaadanay isagana.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Puntland. Waxaan rabaa inaan markan halkan aad iyo aad uga hambalyeeyo madaxweynaha cusuban.
Cabdiqaadir Axmed Caw Cali.
Soo dhawow baan leeyahay. Marka xigto waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, Soomaalinimo ayaan wax ku noqon karnaa.
Xildhibaan Diini oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu la wadaagay xuska 25 guuradii ka soo wareegtay markii Puntland la aasaasay.
Yagleelkii iyo dhisidii Puntland waxay ahayd guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay Puntland mar walba inay aasaas iyo bays u ahayd geedi socodka nabadda dowladnimada Soomaaliya. Taas waxaynu ku keensannay dadaalaynu muujinnay iyo midnimaynu muujinnay.
Waxaa kale fanaaniinta reer Minnesota ayaa dhankooda waxa ay ku soo bandhigeen heeso cusub.
Geediga hayaankiisii hiigsiyo dadaalkeennii innagoo wada heelan, hareeraha intaan qabanay halkii loo socdaan socdaan gaadhnay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa khadka telefoonka waxa uga qayb qaatay xafladda lagu xuseeyey 25 sano guradii kasoo wareegtay markii Puntland la aasaasay ee lagu qabtay gobolka Minnesota.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay kulankan ballaaran ee ay isugu timaadeen xuska 25 guurada ka soo wareegta aasaaskii Puntland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo inta soo qabaqaabisay. Waxaan iniga mahad celinayaa inaa fursad ii siiseen inaan inagala qayb galo xafladan. Runtii waa maalin taariikhiya oo usbuucii Puntland.
Minnesota gaar ahaan waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo oo mar walba, sanad walba si joogta ah ugala qayb qaadata farxadda iyo rayraynta Puntland.
Xafladdan lagu soo dhoweynayey 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii Puntland la aasaasay ayaa waxa ay la mid noqonaysaa xafladaha lagu xusiyo markii la aasaasay Puntland. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.